Qaramada Midoobay oo mar kale ku dhawaaqday go'aan si weyn uga nixiya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo gawaari dagaal iyo hub kala soo baxay magaalada Laascaanood. Haddaba halkee ayay gaareen? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahinayaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo kulan xasaasiya ku leh magaalada Buuhoodle. Haddaba garaadada shiraya waa kuwe? Xaaladii gobolka Sool halkee ayay ku dambeysay? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Militariga Somaliland oo mar kale ku dhawaaqay go'aan lama filaan oo ka dhana ciidamada huwanta, gaadiid dagaal iyo hub culus oo mar kale la geeyey jiidaha hore ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo sidoo kale xaaladda bariga dhexe, Israa'iil oo mar kale duqaysay goobo kala duwan oo ku yaala Marinka Gaza iyo shacabka Falastiin ee dulman oo dhibaato xooggan dareemaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Qaramada Midoobay ayaa go'aan lama filaana ka soo saartay xaaladda gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa Qaramada Midoobay qaybteeda ku aadan gurmadka degdega iyo arrimaha Soomaaliya in go'aan lama filaan ay ka soo saartay dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaaladda gobolkaasi laga sii dayrinayo muddooyinkii u dambeeyey tan iyo markii ay gacanta ku dhigeen qeybo ka mid ah ciidamada huwanta. Waxay sidoo kale sheegeen in magaalada Laascaanood muddooyinkanba xaalado kala duwan ay ka taagnaayeen, islamarkaana loo baahan yahay in maamul xaaladaasi si weyn loogala arrinsado la helo. Waxay sidoo kale Qaramada Midoobay shaacisay in huwanta ilaa iyo hadda wax xiriira uusan kala dhexaynin, islamarkaana loo baahan yahay in xaaladda gobolkaasi si deg dega gacanta Somaliland loogu soo celiyo. Saraakiisha Qaramada Midoobay u qaabilsan deegaanada Soomaalida ama guud ahaan Geeska Afrika ayaa sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in ciidamada Somaliland mar kale gobolkaasi ay gacanta ku dhigaan. Tan iyo markii gobolkaas qaybo ka mid ah ay gacanta ku dhigeen ciidamada huwanta, waxaa bilowday in la joojiyo gargaarka bani'aadinimo ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kala duwan halkaasi ay gaarsiin jireen. Waxaa la sheegay ciidamada huwantu ay yihiin kuwo markaasi doonaya in ay dhacaan dadka halkaasi ku sugan, isla markaana saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa gebi ahaanba cabsi xoogan ka muujiyey. Waxaana ay sheegeen in tallaabooyinkaasi ay yihiin tallaabooyin si toosa halkaasi uga soconaya, islamarkaana loo baahan yahay in xaaladda deegaanada Laascaanood iyo deegaanada hoostagaba si deg dega looga soo gaaro. Saraakiisha Somaliland ayay ugu baaqeen inay qaadaan tallaabo militari oo ka dhana ciidanka huwanta, waxaana ay sheegeen in iyagu ay garab taagan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in laga dulqaado heryada gumaysiga oo ay ula jeedaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in gobolkaasi uu si toosa go'aan uga soo saaro, islamarkaana uu qaato go'aan geesinimo kaas oo u daneynaya shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa tallaabo culus inuu qaado, islamarkaana uu kaga hortegayo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey in dowlado waaweyn, hay-ado caalami oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay inay ku taageerayaan ciidanka Somaliland dagaalka ka soconaya gobolka Sool ama qeybo ka mid ah gobolkaasi, islamarkaana lagula jiro ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamayaan. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inay qaado tallaabo ka dhana ciidankaasi, islamarkaana lagu beegsanayo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha militariga ayaa saacadii lasoo dhaafay tallaabooyinkan si weyn halkaasi uga qaadayay, iyadoo la muujinaya in saraakiishu ay si toosa diyaargarow xoogan u sameynayaan. Maalmihii lasoo dhaafay saraakiishan ayaa lagu arkayay qeybo ka mid ah gobolka Sool, iyaga oo halkaasi si toos ah uga howlgalaya, islamarkaana diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kuwaas oo halkaasi ka sameynaya howlgallo kala duwan oo lagu baacsanayo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiishan ayaa bilaabay qorshayaal kala duwan oo ciidanka huwanta lagu soo abjarayo. Maalmihii u dambeeyena halkaasi waxa ay ku diyaarinayeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kuwaas oo halkaasi ka howlgalayay. Ciidamadan ayaa waxa ay noqonayaan kuwii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi la geeyo, waxaana ay samayn doonaan howlgallo kala duwan oo ciidanka huwanta lagu baacsanayo. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in amar buuxda la siiyey, islamarkaana ay qaadayaan tallaabo militari oo ka dhana ciidanka huwanta oo ay ku beegsanayaan goobaha kala duwan ee ciidanku halka ay ku leeyihiin. Tallaabadan waxa ay noqonaysaa mid lagu baacsanayo ciidamada huwanta. Saraakiisha ayaa sii laba jibaaraya howlgalkooda, islamarkaana waxa ay doonayaan in mar qura ay soo gabagabeeyaan ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Sidoo kale saraakiishu waxa ay muujinayaan in loo baahan yahay in guud ahaanba lasoo xiro xuduudda Somaliland, islamarkaana lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya.
Tani waxa ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey saraakiisha militariga ayaa ku dhawaaqaya go'aano lama filaana, waxaana ay soo saarayeen in loo baahan yahay si wadajira la isaga kaashado ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah gobolka Sool, iyagoo halkaasi ka sameynaya howlgallo kala duwan oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan. Gaadiid dagaal, hub culus, diyaaradaha dagaalka iyo ciidamo aada u tababaran ayaa la geeyey jiidaha hore ee gobolka Sool, waxaana ay qeyb ka noqonayaan gulufka dagaal ee ciidanka huwanta halkaasi looga saarayo. Ciidamadan ayaa go'aano lama filaana ka soo saaraya ciidanka huwanta, islamarkaana ku beegsanaya goobaha kala duwan ee halkaa ay ku leeyihiin. Dhinaca kale haddii aynu eegno, garaadada beesha Dhulbahante ayaa kulan gaar ah yeelanaya, islamarkaana waxaa la filayaa kulankaasi inay ka soo saaraan go'aano culus oo ka dhan ah ee qeybaha kala duwan ee dagaalada ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya Caligari iyo jufada kale ee la yiraahdo Reer Hagar, waxaana uu ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Garaadada Dhulbahante oo maalmo ka hor halkaasi gaaray ayaa la warinayaa in ilaa iyo hadda xal rasmi ah aysan ka gaarin xiisadda deegaanadaasi ka aruursan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka taagneed. Xiisadda ayaa waxa ay u muuqanaysaa mid sii laba kacleynayso, waxaana la warinayaa in jufooyinku halka ay ku dagaalamayaan. Ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ayaa deegaanadaasi gaaray oo dagaalka qayb ka ah, sidaan ka soo xigana ilo muhiima oo deegaanka. Garaadada ayaa si toosa banaanka usoo dhigaya in xaalku uu sii xumaanayo, islamarkaana loo baahan yahay cid kala dhexgasha ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Labada jufo oo ka mid ah jufooyinka Dhulbahante islamarkaana ku dagaalamaya qeybo ka mid ah deegaanaha hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa la warinayaa in xiisada dagaal ilaa iyo haddaan xal rasmiya laga gaarin. Garaadada ayaa waxaa qudhoodu lagu soo weeraray magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dhowr jeer ayay ka badbaadeen iskuday dilo halkaasi loogu maleegay. Si gaar ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaadka Jaamac Siyaad ayaa lagu beegsaday magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Waxaa la doonayay in la qaarajiyo kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay si toosa u weerareen garaadka iyo xubno kale oo isaga la socday. Garaadka ayaa ka badbaaday, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba deegaanadaasi uu kasoo baxayo. Jufooyinkan iyo guud ahaan ciidamada huwanta ee dagaalka qeybta ka ah ayaa si weyn halkaasi ugu hardamaya, waxaana tani ay u muuqanaysaa in ilaa iyo hadda xal rasmi ah laga gaarin. Saraakiisha ciidankan ayaa si toosa halkaasi loogu arkayaa. Ciidamadii ayaa ku kala qaybsamay marka la eego dagaalka halkaasi ka soconaya, islamarkaana u dhexeeya Caligeri iyo Baha markaasi Reer Hagar oo sida tooska halkaasi ugu dagaalamaya. Wixii macluumaad iyo warar hor leh halkaasi kasoo kordha, warbaahinta Daafurka Wararka ayaa idiin soo baahinaysa. Nabadgelyo.